Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tababar usoo xiray 4500 oo askari oo muddo sanad ah tababar uga socday xerada Liiqliiqato ee deegaanka Xanabuure. Maamulka Puntland oo si degdeg ah uga hadlay ciidamo horey uga tirsanaa maamulkeeda oo usoo goostay dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 16-ka Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray askar gaaraysa ilaa iyo 4500 oo askari oo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad lagu qabtay deegaanka Xanabuure ayaa waxaa kasoo qeyb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen dhowlatus military, ayagoona halkaasi salan sharaf kaga qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi maanta tababarka lagu soo xirayay ee ka dhacday deegaanka Xanabuure, gaar ahaan xerada Liiqliiqato, muddo sanad ah uu tababar halkaasi ugu socday ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo ciidamadaasi la sheegay in ay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya ciidanka ay diyaar u ahaadaan una diyaar garoobaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qeybo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabadaasi maanta ka dhacday deegaanka Xanabuure laguna soo gabagabeeyey tababarkii ciidamada halkaasi uga socday ayaa waxa ay qeyb ka ahayd socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mariyey qeybaha kala duwan ee maamulka Galmudug, maadaama maalmihii ugu dambeeyey uu halkaasi ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa si deg deg ah uga hadlay ciidamo ka tirsanaa ciidamadeeda oo markii dambe ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo u gudbay dhanka iyo maamulka Galmudug. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa sheegay in ciidamadaasi ay qeyb ka ahaayeen koox ku eedeysnaa qorshayaal qalalaaso ay ku doonayeen in ay kaga kiciyaan magaalada Gaalkacyo, markii dambena ay ka warheshay dowladda maamulka Puntland, iyadoo ciidamadaasi la doonayay in ay gacanta ku dhigto maamulka Puntland. Ceydiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay qaar ka mid ah ciidamadaasi oo loo soo bandhigay in ay yihiin ciidamo federaal ah, kadibna markii ay ka tageen Puntland ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya una soo goosteen dhanka iyo maamulka Galmudug. Ciidamadii doonayay in ay qalalaaso ka kiciyaan dhanka iyo magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna ka dalbaday maamulka Galmudug inay gacanta usoo geliso ciidamadaasi uu usoo goostay dhanka iyo maamulka Galmudug, maadaama Puntland iyo weliba Galmudug ay yihiin laba maamul goboleed oo aada isugu dhow, wada maamulan ah magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Weyn aynu isweydiinayno waxa weeye, ma inaynu awoodda saarno inuu ilmuhu marka uu sharciga khilaafo oo hay-adaha cadaaladda tago sidii uu cadaalad heli lahaa inaynu awoodda saarno miya, mise waa inaynu awoodda saarno ilmuhu inaanu sharciga khilaafin? Awood muhiimaddu waxa weye waa inaynu awoodda saarno ilmuhu in aanu sharciga khilaafin. Waxa weeye, waxaa halkan hadda ka hadlayay Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, ilmaha marka uu duruufaha noocaasa ku koro, xaalkiisu sida uu noqonayo, siduu manaxo u noqonayo, siduu u dhib badanayo. Laakiin waxaynu iyaduna mudanaynu isweydiino, ilmahaasi halkaa maxaa gaadhsiiye? Mas-uuliyadda ayaa lahaa? Ma ilmahay ka timid? Maya. Mas-uuliyaddaa waxaa lee inteena halkan fadhida. Xataa waalidka looma tiirin karo. Waalidka iyo ilmuhu labaduba waxay u baahan yihiin deegaankii iyo environmentkii ay ku kori lahaayeen. Waalidku deegaankii uu ilmihiisa uu ku heli lahaa awoodda uu sida ugu fiican ugu tarbiyadeyn lahaa. Wuxuu u baahan yahay deegaankii uu wax ku bari lahaa. Wuxuu u baahan yahay deegaankii uu ku toosin lahaa oo ku dhaqan celin lahaa. Ilmaha markaas halkaa maraya, Gaariya Allah u naxariistee, Waqti hore ayaa carruurtan halkan joogta oo kale wiil yar waxaa jiray gabal yidhahda Kaba Caseeye. Waa Kaba Caseeye Ceelgaabta jooga, waa Ceersilaawe, waa caata dhuuban oo cadi ka fiiqa, qofna kama cabsado, ma yaqaan cisaynta. Marka wuxuu ka sheekeynayaa markii dambe yani dowladahaasi halka lasoo maray. Wuxuu markaa anigoo halkii fadhiya ayaa wiilkii yaraa uu kacay, dabeetana gaari baa booliis baa qabtay, gaari baa lagu tuuray. Wuxuu leeyahay cagiguu dhaqaaqay, gaari baa lagu qaaday, waa la tuuray, dabeetana sababta xabsi baa la geeyey. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Waxaa imanaya wafdiyo caddaana, qaar kaloo reer Curuba ah, kuwo kaloo Ciraaq ah, oo sababtu waa maxay? Waxaa la leeyahay si aan laynoogu cayin ku cabeeya gaadhi, waayo caaw waxa weye waa habeenkii carruurta, ya habeen maalinkii carruurta weeye, wafdiyaa imanaya ka socda dalal kala duwan, carruurta aragga xun si aan loo arag markaa oo aan laynoogu cayin ayaa waxaa la ku cayuuba gaadhi xabsigana halka. Markaa horta ilmaha noocaasa, ilmaheedu markaa noloshiisa dad dowladnimo noocaasa oo runtii dee arxan daran ayuu taariikhdiisa dhan iskaga soo dhex jiray. Markaa ilmaha lalama yaabi karo, innagay mas-uuliyaddaas ina saaranta. Markaa runtii waxaa laynaga rabaa haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu dad nahay iyo haddaynu waalid nahay inaynu ka fikirno ilmaha korinta damiirkiisa, dhismaha maskaxdiisa, ilaalinta xuquuqdiisa, iskuullada iyo guryuhu inay noqdaan ilmaha meel saaxiib u ah, inay noqdaan meel soo saara ilmo fiican. Laakiin haddii ilmihii ay noqdaan meelahaasoo dhami ay cadaab noqdaan, waa mushkil. Nin oday oo halkan fadhiyo wax yaro tirtiriya ayaa isagoo waxbarashadeen iyo sida ilmaha ayuu waxa ku jiray maasadiisa doorsoonka manhajyada dugsiyada saboolka ah, da'yarta iyo carruuraha garaadkooda lagu daro soo saara dubatada dadqalka iyo magaratada, sicir bararka duubyada duqeyga iyo ogaanada halkaasuu maraya. Marka haddii iskuulkii uu yahay qof soo saaraya dadqal oo aan soo saarayn ilmo damiir leh oo xaqiisa garanaya, oo xaqa waalidka garanaya, oo xaqa lagu leeyahay garanaya, oo waajibaadkiisa garanaya, ilmuhu eed male. Marka waxaa laynooga baahay horta mas-uuliyaddeena horta aan qaadano haddaynu Soomaali nahay. Xilkaan kuweyna weliba dee xelalka ayee halkeena fadhiya ee tayada xidhan ee moogtahay ayaa laynaga rabaa mas-uuliyadda horta inaynu qaadno oo ummaddan aynu jahayno. Laynoogama baahna inaynu isku calaacallo intaynu maaragtay halkan soo fadhiisano aynu isweydiino ilmihii baa kan sameeyey, kan baa kan dilay, xabsi halkee looga raadiyaa? Maaha waajibaadkeenu taas. Soomaali waxay u baahan tahay in runta isku sheegto oo ay carruurteeda daryeesha haddii ay rabto mustaqbal. Haddii kale warkaasi waxa weeye waa iska waxa weeye shimbiro yahow hees ayaynu noqonaynaa ayuu warkeedu noqonayaa. Marka mas-uuliyaddeena si dhaba runtii ay inaynu u qaadanaa muhiima. Haddii aan usoo noqdo sharcigan, runtii sharcigan waxa weeye waa muhiim. Haddii ay dhacdo marka mas-uuliyaddaas oo dhan lasoo gudto, waxaa loogu talagalay adduunyada xabad xabadda ka soo fokata ee iyada loo maaro waayo ee sharcigii khilaafta ee laga duwi kari waayo hanaankaasi in sharcigan lagu maareeyo. Markaa sharcigaasi muhiimadda ugu leeyahay waxa weeye waa taas. Waxaan iyadana ku faraxsanahay inuu hoosta ka xariiqay sharcigu mabda' weyn oo la yidhaahdo xabsigu inuu yahay xalka u dambeeya. Ilmaha ama daayarta ama dhallaanka xabsigu inuu noqdo xalka u dambeeya. Marka la waayo dariiq kale oo lagu maareeyo ilmahaasi inuu ka badbaado xabsiga, ayaa waxaa la rabaa inuu xabsigu noqdo xalka u dambeeya. Isla markaa haddana ilmuhu markuu sharcigii khilaafo, waxaa la rabaa in laga duwo hay'adaha cadaaladdu inuu ka leexan karo. Dariiq kale oo maxkamad ahayn ma la marin karaa? Booliska ma laga leexin karaa? Saldhigga ma laga duwi karaa?